Waxaa kaloo soo badanaya iyaguna xaflado la xidhiidha isjacaylka iyo isdhexgalka bulshada oo ayna dowladdu shaqo ku lahayn, oo muujinaya waxaan la abaabulin oo dadka ka imanaya. Tusaale, shalay gabadh wariyaa oo Nimco Samriye la yidhaha baa ka timid Hargeysa. Waad arkayseen soo dhaweyntii Jijiga. Dee annaga saana loo soo dhaweeya, ku masayrnaba, waaba ku masayrnaba, waa ku masayr.
Laakiin tuu mu'alifka hadda igu horreysay ee isagu qoray yaa cajiib ah. Wuxuu yidhi: inkastoon curyaanahay, hankaa caafimaad qaba. Inkastoon curyaanahay, caqligu waa fayow yahay. Inkastoon curyaanahay, Allaan caabudahayaa. Cajiib. Inkastoon curyaanahay, rajaan caydhi leeyahay. Inkastoon curyaanahay, cilmaan goob isleeyahay. Inkastoon curyaanahay, dad baan caawi leeyahay. Cajiib. Dad baan caawi leeyahay. Innagoo lixdii lixaad qabnana maxaan leenahay? Waxaad arki nin dhallinyaro ah baa kuu imaani, waxa uu leeyahay shaqadoon baana haye, marka meeshaad rabto ii sheeg baadihi. Wuxuu kuu sheegi meel 10,000 oo bira. Wuxuu rabaa 30-ka beri inuu meel fadhiyo.
Aad baad u mahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Waa madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida oo xalay bandhigii buugga uu qoray wiilka curyaanka ee uu ku soo qoray "Haddii aan curyaan ahay, hanka caafimaad qaba" uu kusoo qoray xalay la iskugu imaaday, hadallo ayuu ka jeediyey. Wuxuuna sheegay Soomaalida isdhexgalkeeda iyo in maalmihii dambe su-aalo nalaga weydiinhaya arrinkan oo nalagu dhex marnaa. Sidoo kale wuxuu sheegay dhibaatooyinkii hore ee TPLF iyo kooxihii la shaqaynhayaba ay soo geysteen, dadkii dhibaatadu ay ku dhacday in waxa weeye dhibaatooyinkooda laga hadlo oo lasoo bandhigo oo ayaga laftooda ay hadlaan. Dad ilaa ku dhow 200 oo qof ayaa waxay sheegeen buu yidhi inay hadli karaan oo tiifiyaasha soo hor istaagaan oo dhibaatooyinkii gaadhay ay sheegaan. Saad arkayseenba maalmihii ugu dambeysay Cagjar wuxuu waday ololo ah "Soomaali baa nahay, Soomaalinimadanadan ku faannaa." Ololo noocaasa ayuu waday. Cabdi Iley baa laga soo dabakiciyey oo asagana waxaa weeye xoogo wuu yaro duray calankii iyo waxbuu wax ka sheegay iyo ninkii qoray iyo inuu ahaa askartii Siyaad Barre Etoobiya soo weerartay waxbuu sheegay. Dadkuna aad bay u qayliyeen. Marka waxaan samaynaynaa qiimayn Cagjar iyo Cabdi Iley ayaan qiimayn ku samaynaynaa oo aan kaga hadlaynaa muuqaalkeena. Soo dhawaada, muuqaalkana gacanta la gaadho. Xageeg madaxweynaha hadda jooga ee dowladda deegaanka Soomaalida mar kaste oo shirarka uu qabto oo uu hadlahayo, hadalladiisa waxaa ku jira oo uu soo qaataa dowladdii asaga ka horreysay, waa tii Cabdileya TPLF, iyo dhibaatooyinka ay geysteen ayuu badanaa soo qaataa. Dad fara badan baa waxay dhahaan: "Cagjarow, iska daa, waxa weeye dowladdii naga horreysay baa sidaa iyo sidaa samaysay, adigu hal abuurkaadiyo shaqadaada wado oo la imow." Dembiiluhu dembiyada uu geystay haddii uunse helin markaa inay maxkamad lagu soo saaro oo waxaa weeye dembigii aan lagu oogeynin oo waxaa weeye aan dil lagu xukumaynin, haddana dhibaatooyinkiisii ummadda uu u geystay in dadka intii loo sheego la baraarujiyo, dadkii dhibaatada u geystayna ay hadlaan, ma wax dhibaa ku jira? Wax dhiba kuma jiro. Waayo ninkaas wuxuu ahaa dembiile, dhibaato fara badan ayuuna deegaanka Soomaalida iyo dadka iyo dalkaaba u geystay, dadkana waa bahdilay, sharafta iyo karaamada ummaddaa Soomaaliyeed buu ku ciyaaray, dadna waa xasuuqay ninkaas. In ka badan dad 50,000 oo qof ku dhow buu ninkaa dilay oo uu baabiiyey. Marka waxa weeye horta ninkaas dembiyada uu galay dadku way og yihiin, in loo sheegana Waxaa weeye wax dembiga kuma jiro, laakiin waxaan la yaabaa kuwo fara badan oo sacabada u gargaraacahaya ayaa jira, kuwaasoo waxaa weeye ku ceebaynhaya madaxweynaha hadda jooga ninkaa dhibaatadii uu geystay. Jigjiga markii aad joogto, dadku waa iska hadlaan, waa iska kaftamaan, waxay doonay dhahaan, madaxweynaha wax laga sheegaa, miidiyaha wax laga sheegaa, waxaa laga yaabaa wax saas inaan lagu raacanin. Laakiin Cabdi Iley waagii uu jiray, adiga oo jooga waxaa weeye Maraykan, Australia, Canada, adigoo jooga Africa iska badaaye, ayaa waxaa weeye aada Cabdi Iley iyo dowladdiisa in yaroo dhaliila aadan ka sheegi karin. Haddii aad ka sheegtana, habeenkaa dambe wuu bixahayaa, ina ayuu ahaa, qoladee ahaa, qabiilkuu ahaa, degmaduu degaaba la dhihi, reerkiini waa la aqoonsan. Aabbaha hadduu baadiye xitaa xayn ku dhaqanay ama beer falanaya, halkaasa loogu tegay, asagaa lasoo xidhiyo, la jir dili. Dhibaataad ka yaabaysa marka in loo geysto familkaadii iyo reerkaadii loo geysto ayay dadku waxa weye dal iyo dibadkii joogaba iyo afka gacanta saarteen. Marka dhibaatooyinka Cabdi Iley uu dadka soo mariyey, kufsi ayuu soo mariyey, naag nin qaba oo layska kaxaysan oo laleeyahay waxaa tahay nabadid, hadday isnabto oo intii laga kaxaysan lasoo fuuli, gabadh aabbaheed iyo walaalkeed hor fadhida oo laleeyahay gabadhan farba soo gasho la kaxaysan oo layska fuuli. Cabdiley wuxuu dhahay wasmadiid waa nabadiid. Waxa weeye naagtaada lagugu horwasi oo lagaa kaxaysan, kamana hadli kartid, waa lagaaga iska dilahaya. Gabdhaha intii la qabtaa waxaa weeye intii la fuulaa xabsiga wiclo lagu dhex riminaya. Gabdhaha intii la qabtaa bac waxaa weeye bahalka lagaga dhejinaya. Dhibaato ummaddan way soo martay, qiyaamo ayay soo martay. Dad nool nool ayaa intii meel goda la qoday ayaa lagu riday oo waxaa weye waa nool lagu xabaala. Marka dhibaato fara badan wuu geystay ninkaas. In marka waxaa weeye arrinkaa dadku ay ka hadlaan oo waxyaalaha dembiyada ee dunuubta Cabdiilay u geystay dadku ay ka hadlaan, ay soo bandhigaan, dee wax dhiba kuma jiro. Dhibaato fara badan ayuu mujrimka Cabdi Iley yuu geystay. Maanta marka ninka la yidhaahdo Mustafa Cagjar, ninka Mustafa Cagjar la dhaho, markaan fiirino dembiyada asagu uu hadda deegaanka intuu joog ka geystay iyo kuwii hore intay ka geysteen, kan muxuu geystay? Kan dad buu xidhay, dadna way dhinteen oo waxbaa la dilay oo dowladdiisaa samaysay, laakiin ma gaadho tii hore. Dembiyada tii hore ay geysatay ma gaadhee. Kanana dembi waa un ka dhacay, askarta wax ka dhacay. Askarta laguu sheegana waxaa laga yaaba madaxweynuhu meel buu iska fadhiya, taliyaashooda amro waxa soo qabta dhahay, askartuna way halaaqeen sidii baalki wax cunahayoo kale xalaaqeen, ayagaa dadka layntiisa waxa weye ku xalaaqay. Libaaxa horarka ee wax cuna ee aminkiiba wax dile ee cuna iyo midkaan wax dilina meelaha ka ciiciya duurka isku jira isku mid maho. Kan waxaa ka dhexaysa aragtida horarka, horar baa la dhahaa, wax kasta wuu cuni, wuu dili. Qolada hore marka horar bay ahayd, askartooda, madaxweynahooda, waxooda, jinnigooda, xisbigooda wada horar bay dad dadka cunay ahayd. Marka ninka hadda jooga marka dembi waa dhacaya, laakiin dembiga ninkan uu galay ma uunsa gelin Ilaahay markii aan ka yaabo. Sidoo kale waa nin Soomaaliya oo soomaalinimadu ay ku dheer tahay, soomaalinimada ka sheekeeya, gabayada mariya, gubaaba heesaa sheega. Waxaa weeye waa nin Soomaalidu waxa weye qalbigiisa ay ka buuxdo, iyo nin Soomaalidu markay isku imaatay ay isweydiisay, ay isdheheen wuxuu ma wicel buu ahaa, wuxuu muxuu ahaa? Dadku way isweydiiyeen. Waxa moogta Cabdiley waxaa la dhahay wuxuu Soomaali maba ahaynba, bini-aadan maba ahaynba. Waxaa weeye bini-aadanimada, khaaliqunaaska, bini-aadanimada, islaamnimada, waxay o dhan baa ninkaa ka maqnaa. Aad baad noo mahadsan tihiin, soo dhawaada.